Ismaaciil waa oday 70 jir ah, indhahana la', 13 carruur oo hooyadood dhimatayna waa uu haystaa. Xaalad nolol adag ayuu ku nool yahay, hoy la'aan iyo hunguri la'aan ayaa isugu darsantay.
Haa, alxamdulilaah. Ani maxaan ka kooban yahay? 13 aan ka kooban yahay, sideed oo caruur yar yar ah iyo maaragtaa shan waaweyn ah. Wiilkoo walaalkey ah asagana wuu waalan yahay. Haa, wuu waalan yahay. Alxamdulilah, caruurta alxamdulilah, midaa dhiga ka yar culus oo haddii hadal kor loogu qaado wuu maqli. Sida kale alxamdulilah, duqdaas waayeel ah aa aad noogu sii daran hadda iid nafteed arbacadan soo socota markuu Ilaahay gaarsiiyo la rabo in la abriishin u qoran.
Ka darane waxa uu ka sii walwalayaa hooyadii oo 100 jir bukaan socod ah, dhakhaatiirtana ay ku wargeliyeen qalitaan in lagu sameeyo, balse saaka uma hayo cunno uu siiyo, iska badaaya caafimaad uu geeye.
Wax uu naftaan ku reereebay anigoo iska dhimanayo oo wax ka go'ay khayra lahaysay ilaan ay tira wax macaana u cunay, waxay lacagta iska liqadaad kale siyaan wax ku dhadhaminayo. Hayo.
Bal ka waran haddii uu waagu kuu baryo aada haysanin dabka waxaad ku shidato ama digsi aad saarato? Waa nolol aad iyo aad u adag. Aabbahan oo aan maanta gurigiisa ku soo booqannay xaqiiqdii wuuna qiiro geliyey, noloshuna way nala kharaaraatay. Maxaa yeelay muddo fara badan ood adigu dabka shidanaysay, xidhan haysay, cuni haysay, cabbi haysay ayuusan asagu lahayn arag uu ku soo shaqaysto oo uu magaalada ku soo aado. Isla markaasi waxaa u joogta xaafadda carruur maato ah oo aan haysanin waxay cunaan iyo waxay cabbaan, hooyo ayaduna howlgab ah oo xilli da'a ku jirto cad ah, taasi oo xanuunsan. Waxaynu u xanuunsan tahay intifaac aawadiis, nafaqa la'aan aawadeed ayay hooyadani u dhibaataysan tahay, isla markaasna ay xaafadda u dhex joogtaa. Walaal, xaafaddani dhibaato aad iyo aad u xun ayay ku jirtaa. U soo gargaar. Haddii aad u soo gargaarto ood wax u soo tarto, maalinta qiyaamaha ayuu insha Allah Ilaahay adigana maalinta kulaylka badan ee cadceedda badan ee xisaabta adag Ilaahay kuu fududayn doontaa. Wax walbood ku soo tari karto ku soo tar, walaale.
100 jirkan indhoolka 70 jirka nolosha ka sugayso cidna uma maqno walaal, adiga daawanayo aan ka ahayn. Fadlan aan isbitaal geyno iyo guri aan u dhisno hooyadan. Wixii aad u awoodana nambarka shaashada ka muuqda ugu soo dir.